Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijka gaarka waxaan ku eegi doonaa warar kasoo baxaya ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo sheegay inay gacanta ku hayaan xubno noolnool oo kamid ah kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba waa sidee sida lagu qabtay, maxayse damacsanaayeen kooxaha argixisada gacanta lagu hayo? Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu sheegi doonaa war sidoo kale sheegaya in maanta ciidanku toogteen mid kamid a kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba ninkaas muxuu sameynaya oo gacanta ku hayay, sidoo kale meesha lagu toogtay ayaan barnaamijka kugu faahfaahin doonaa. Ee soo dhowow. Haddaba haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Haddaba waa habeenimo ay baxayso Axad, Isniina soo geliso, taariikhduna ay tilmaamayso 9-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Afhayeenka ciidamada difaaca Puntland oo hadlay ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay maanta gacanta ku dhigeen laba nin oo Soomaali ah, kuwaasoo rabay inay ciidamada difaaca Puntland ay u aasaan miinooyin ay ku waxyeelayaan ciidamada howlgalka wada buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan buuraleyda gobolka Bari. Haddaba sidoo kale afhayeenka oo hadlay ayaa sheegay in meeshaas labada nin lagu qabtay ay tahay meel ka mid ah meelaha ay ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan howlgalka, taasoo lagu magacaabo Qurac, oo ahayd meelihii ugu dambeeyey oo kooxaha argixisada ee Daacish lagu baacsaneeyey. Haddaba afhayeenka oo hadlay ayaa sidoo kale sheegay in ay ciidanku maanta toogteen mid ka mid a kooxda argixisada ee Daacish, kaasoo rabay ama ay ku xirnaayeen waxyaalaha laysku qarxiyo, kaasoo rabay inuu isku qarxiyo intuu soo dhexgalo ciidamada difaaca Puntland. Haddaba kaas ninkaas ayaa waxaa la sheegay inuu isku qarinayo markii hore god, kaasoo ciidanku arkeen. Kadib markii loo dhawaadayna la weydiiyey inuu gacmaha kor u qaado, asagoo diiday, kaasoo islamarkiiba ciidanku aysan wax hadal ay isdhexgelin ay meesha ku toogteen. Haddaba labada nin oo ciidanku gacanta ku hayaan ayagoona nool, oo kuwaasoo la sheegay inay Soomaali yihiin, iyo sidoo kale ninkan oo la sheegay inuu ajnabi yahay, ayaa maanta kasoo baxay warar faahfaahsan ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale waayahan meelaha furmaha hore ee dagaalka ciidamada difaaca Puntland ay kula jiraan kooxda argixisada ee Daacish ma jiraan dagaalo ka socday waayahan ilaa 3 beri, ilaa 3 beridii u dambeysay. Haddaba maanta ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni sidoo kale labada gole Puntland, golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha wakiilada Puntland, ay maanta ku yeesheen shir magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba shirkan ayaa waxaa lagu tacsiiyey shuhadadii ku geeriyootay dagaalkii halgankii lagula jiray kooxda argixisada ee Daacish, sidoo kalena Ilaahay looga baryay inuu kuwa ku dhaawacanta caafiyo. Haddaba sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka reer Puntland sidoo kale dowladaba uga mahad celiyey siday uga go-an tahay la dagaalankan kooxaha argixisada ee in dhawaale ku dhumaalaysanaya buurleeda gobolka Bari. Haddaba saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay halkan ayaan kusoo gudbinaya. Nagu soo biir, muuqaalkan like saar.